Dowladdu go-aanka ay ka qaadatay ama go-aanka ay ka gaadhay xaaladda Laascaanood.
Waxaa la isla qaatay in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka iyaga.
Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana saaka ay xabada soo rideen, madaafiic ku soo garaaceen magaalada. Adeer waa taana dul maraysa.
International communitygana waxaan u sheegayaa waa inay soo diraan wafdi xaqiiqi raadin ah oo timaada Laascaanood, waxa weeye ka warrama.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaynu ka wada warqabno, gobolka Sool xaaladaha ka jira ee muddooyinkan u dambeeyey ka socday, waxaa xukuumadda Somaliland ay aada iyo aada uga xun tahay in halkaas dhibaata ay ka dhacdo, dadna ay ku nafwaayaan. Waxaa marka ugu horeysa xukuumaddu ay tacsiyadeynaysaa dhammaan dadkii shaqaaqadaas ku geeriyooday inuu Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyey, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, dadkii dhaawacmayna Ilaahay uga boogadhayo. Arrintaas xukuumadda Somaliland waxay u xilsaartay xubno golo wasiiraa oo ay ka mid yihiin afarta wasiir ee imika halkan fadhiya iyo hadda xubno ka maqan oo iyagoo howlo kale, maxaanku dhahdayay, ku maqan. Golahani isla markii ugu horreysay bilowgii xaaladani ay dhacday, iyadoo maxaanku dhahday aan dhib fara badani aanay dhicin, waxay la kulmeen waayeel iyo waxgarad, maxaanku dhahday, gobolka ka tirsan oo ay ka mid yihiin guddiga 33-ka xubnooda ee loo xil saaray inay arrintan gobolka iyagoo ay ka hadlaan. Waxay la kulmeen xubno kale iyo waayeel iyo odayaal kale. Waxay soo jeediyeen isla markii hawshan ay ka howlgaleen ee magaalada Laascaanood ay tageen, ugu yaraan saddex jeer ayay guddida golaha wasiiradii ay soo jeedisay baaq nabadeed oo odhanaya xaaladda nabadgelyaha lagu soo dabaalo, wixii maxaanku dhahdaye dareen siyaasadeed, wixii tabasho ah, wixii bulshadu ay tabayso in lagaga wada hadlo miiska dushiisao si nabadgelyole looga wada hadlo. Waxaa kaloo weheliya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guddigan magacaabay isaguna xafiiskiisa uu kula kulmay waayeel iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kale oo gobolka ka tirsan oo arrintan maxaanku dhahday lagaga wada hadlay, layskuna afgartay in nabadgelyadana la xoojiyo, wadahadalna maxaanku dhahdaa la isugu yimaado. Madaxweynuhu uu sii daayey baaq nabadeed oo ah in nabad lagu wada noolaado, nabadna xaaladda lagu soo celiyo, isla mar ahaan taasna wax allaale iyo wixii guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka beeshu ay tabanayso inay dowladuna diyaar u tahay inay arrintaa qeybteeda ka qaadato, isqancin iyo wadahadalna lagaga wada hadlo. Intaa dabadeed xaaladdaasi maanta muddada ay socotay dhibteeda ayay leedahay. Mowqifka maanta Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeedu, madaxweynaheedu, golayaasheedu ay ka taagan yihiin caawa halkan ayay waxay kasoo jeedinaysaa dowladdu go-aanka ay ka qaadatay ama go-aanka ay ka gaadhay, maxaanku dhahday, mowqifka xaaladda Laascaanood. Mowqifkaana waxaa jeedinaya afhayeenka dowladda ahna wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, Wasiir Saleebaan Cali Koore.
Sida uu wasiirka arrimaha guduhu sheegay, xukuumad ahaan waxaanu sii daynay ilaa saddex madaxweynuhu ku jiro in laga wada hadlo oo wixii lagu kala duwan yahay miiska la isugu yimaado oo xal nabadeed iyo walaalnimo iyo ehelnimo lagu dhameeyo waxyaalaha lagu kala duwan yahay. Waayaha iyo waktiga iyo sida wax u dhacayaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan awoodda Ilaahay la lahayn ee awoodo ina ka sarreeya ay shaqaynayaan oo waxa dhacaya aynan bini aadan ahaan controli karin. Intaanu hadalnay kabacdi dadna waa dhinteen, dhaawac iyo dhib kalena waa yimaadeen. Kadib markay xukuumaddu wada hadashay, la garwaaqsaday inay habboon tahay, la lafaguray, Waxaa la isla qaatay, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo waktigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka yaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xoogaga dhanka kale ka wada waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo mid lamida. Wax alle wixii lagu kala duwan yahay, goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in ay arrintaa miiska wadahadal ka timaado oo laga wada hadlo waxa loogu kala duwan yahay. Waxaan kaga ambabaxayaa hadalkayga, dhibaatada jirtaa hadba meesha markaa ay taagan tahay ayay ugu yartahay. Maanta halka ay taagan tahay haddaynu ku afqabanno kulligeen guul baynu wada joognaa. Ma wixii loo dhaafaaba waa khasaare ka badan ama ka ballaaran kii hore, annagoo aan dhanna dhan kasta uu taabanaya khasaaraha. Waxaan ku celinayaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka timaado, xabaddana joojiso. Walaalahayo iyo dadka aanu kala afkaarta nahay iyo dadka sharafta leh iyo dadka noloshu qiimaha ugu fadhido iyo dadka dadka hogaamiya ee karaamada iyo sharafta leh ee arrintani dhibayso, waxaanu iyagana ka filaynaa inay go'aamada kuwa lamida qaataan oo ay xabadda bilaa shuruud ku joojiyaan, miiskana laysugu yimaado, lagana wada hadlo wixii aynu ku kala duwannahay. Waxaanu baaqaa isleenahay waa mid xambaarsan nuxurkii dowladnimo iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guulla waan idiin rajaynayaa.
Bismillah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacdu. Waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha sare ee dhaqanka iyo guddigii 33-ka ahaa, kulankaasoo looga arrinsanayey war ka soo baxay Caynaba oo wasiirada maamulka Somaliland ay kaga dhawaaqeen xabad joojin. Waxaan u malaynayaa haddeer backgroundka waa laga maqlayaa xabad dhacaysa oo magaalada madaafiic lagu soo garaacayo. Annagu awalba weerar maanaan ahayn, guryahayagii baanu joognay, dadka iyagaanu dhex joognay, waanu tashanaynay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weerarku maamulka Somaliland buu ka socday oo lahaa ma tashan karaysaan, argagixisaad tihiin, dalkan iyo dadkan ma lihidine, Ilaahay hadduu kuu nooga taga. Waa mahadinaynaa hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeeno dadkan dhibaataynayeeno ay yidhaahdeen dhibaatada waa ka joojinaynaa oo xabadda waa ka joojinaynaa. Waa soo dhoweynaynaa xabad joojin, waa soo dhoweynaynaa in aanu danahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelyo ah. Hase yeeshee xabad joojintu waa inay dhab noqotaa, waa inayan siyaasad noqon, waa inayan noqon kumeelgaadh, waa inay xaqiiq noqotaa. Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana saaka ay xabada soo rideen. Ilaahay dukuuray madaafiic ku soo garaaceen magaalada. Waxaa la yidhi meydkee u dambeeyo waa kan la sii sido. Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood ku yaala waxaa ku soo dhacay madfac, waxaa ku dhintay Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid. Adeer waa taana dul maraysa. Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid yaa ku dhintay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo halkan fadhiya dariishadiisa xabad baa ku soo dhacday. Garaad Mukhtaar, xabaddii ma haysaa? Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale gurigiisa dariishadda dusheeda xabaddaasoo na lagu yidhi shilka weeye yaa ku soo dhacday, iyadoo fiidiyohu duubay oo ka hadlayana wuu hayaa, baraha bulshadaanu soo dhigi doonaa. Waxaanu leenahay walaalahayo, walaalayaalow, hadday xabad joojintu dhab idinka tahay, ciidankan magaaladan aad ku caburinaysaan, Ilaahay hadduu kuri aad ku duqaynaysaan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay aad ku dhibaataynaysaan, dadka ku laynaysaan, ka fogeeya. Annagu dad isxakamayn karaanu nahay, Dad ciidankooda u taliyaanu nahay, dad Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabajoojin qaadan kara, fulin karana waanu nahay. Hase yeeshee idinkama muuqato xabajoojintii aad xalay jeediseen, ficilkiina kama muuqato. Oo maanta waxaad soo qorayseen haddana cunaya saxaafadiinna waxaad ku soo qorayseen waa argagixiso. In la iscaayo oo lays maago oo xajiin, hadallo xajiinla laysku yidhaahdo iyo in la yidhaahdo xabajoojin iyo nabadgelyaanu rabnaa isma qabanayso. Xabadda iyo hadalka xunina waa isku mid. Haddaan hadalka xumi sii xumayn, haddaan hadalka xumi uusan fogeyn, waa isku mid. Warkiinnii ku noqda, warkiinnii ku noqdo, laba arrimoodba ugu noqdo. Waa argagixisana raaligelin ka bixiya, ciidankiinnana ka saara oo ka fogeeya meesha ciidanka iyaga ay iska gaarayaan. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta shirkan aanu isugu nimi waa shir emergency oo degdeg ah. Hadalka intiisii badneed garaadkaa sheegay. Anigu waxaan ku darayaa maanta ninka dhintay ee dhakhtarka ahaa ee Cabdisalaan wuxuu ahaa nin Bisha Cas waxa weeye ka tirsan oo la garanayo. Cusbitaalkuna runtii dad badan oo dhaawac ah iyo dhimashaba waa taallay, marfacaa ku dhacayna khasaaruhun buu sii kordhiyey. Marka waxaan leeyahay, haddii aad xabad joojin ku dhawaaqdeen, waa sidaa garaadku sheegay, waa in ciidanka laga saaraa magaalada oo la durkiyaa. International communitygana waxaan u sheegayaa waa inay soo diraan wafdi xaqiiqi raadin ah oo timaada Laascaanood, oo waxa weeye iyagaa dadka u dhexeeye xaaladdu sida ay ahayd iyo sida dhibka dadka loo gaadhsiiyey waxa weeye ka warrama. Waddooyinka waa xidhan yihiin si dadka humanitarianka waxa weeye iyo waxa weeye wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii waxa weeye ay ku howlgeli lahaayeen ee caafimaadkooda iyo noloshooda ku saabsan ay u soo gaari lahaydna, waa in waddooyinka la furaa. Amniga dadka international community-ga ah ee imaanayana, haddaan anagu aanu nahay dhaqankii gobolka, annagaa ka mas-uula oo waftiga xaqiiq raadinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.